8 sano kadib waxaan isticmaalay kaniinka uurka mataanaha lagu yeesho. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu guuleeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iiga farxiyey. Maalintii aan kombyuutarka aan tagay oo layiri mataano ayaa calooshaada ku jiro, Ilaahay baan gacanta u taagtay. Mar walbana Ilaah baa gacanta u taagan jiray. Alxamdulilah, waxaan ka baryi jiray ilmo caafimaad qaba inuu Ilaahay dhabta ii saaro. Ilaahayna wuxuu igu deeqay laba wiil, waxaana dhalay laba wiil shalay. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina dayibiina Allaha ku irsaaqo, inta haysatana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhaas ee owlaadaas Allah ku irsaaqa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryayaa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaco. Allaahuma aamiin. Hambalyo, hambalyo gabadhaas iigu soo hambaliyay, iyada ila soo wadaagtay qoraalkaas. Kadibna waxay tiri gabdhahaaga qaaliga ee midaawaadka u socdo, anigana aan kamid ahaay, la wadaag kaniinigana waxaa laygaga soo dhiiba ayay leedahay dalka Holland. Ilaahay ajri xasanaad adiga iyo inta iisoo dhiibtayba Allah ka siiyo. Adinkana waxaa idiin rajeynayaa inaa screenshot ka qaadatiin labada kaniini, kadibna aada isticmaashiin. Ilaahay subxaana watacaalana mar walba tala saartay, insha Allah. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantii waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Leylo ama waa maamadiin Leylo, waa habarirtiin Leylo oo idin leh, Leylo Official oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada. Maalinta idin tahay, habeenka idin tahayna ha idin wacnaato. Maalmahan waan kala mashquulnay, waxyaabihii aan duubi jirayna aad iyo aad ayaan uga caajisay, maadaama shaqo fara badan igu soo furmeen. Gabadhan farxadda ay ila soo wadaagtay ee iisoo dirtay ayaan dhahay iisoo dir kaniiniyaasha sawiradooda. Kadibna isla markii suuqiyaan tagay, waa idiin soo iibiyey si aan idinkana idinkula wadaaga ood uga faa-iideysatiin. Kaniiniyaashan waa folic acid. Wadanka luuqada aan joogno waxaa ku qoran Folsyra, kan kalena vitamin D3 waaye. Labadaas kaniini aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay hormoonaadka gabdhaha caadada ka qalqalsan, gabdhaha uurka raadinayo, gabdhaha maaragtay ugxaantooda daciifka ah, dhammaan aada u caawiyaa. Mar walbana ku dadaal inaad fitamiinaadka maaragtay aada soo iibsataan. Ilaahay subxaana watacaala oolaada bixiyo, balse dadaalna ma reebano. Waa inaad dadaashaa inta aad dadaali kartid ilaa 50 sano aad ka gaaraysid, ha caajisin. Kaamiradana si fiican looguma jeedo, nalal xoog badana igu shidnaay kaamirada markaan duubayay, laakiin waxaan idiin sameynayaa, waa idiin soo dhaweynayaa, zoom aan ku sameynayaa. Idinkana screenshot ka qaatay oo ka faa-iideysta. Folic acid aa la dhahaa kaniinigii vitamin D3. Meel walbood joogtana waa ka heli doontaa. Waa Leylo Official oo mar walbo idiin duceyneyso, adinkoo muraadle muraadkiinoo macsileen Allah idiin sahlo. Qof walbo oo maaragtay raadinayo guur xalaalo, guurkooda deg deg Allah ugu sahlo idoon dhibaato lahayn. Waa kaas Folsyra ku qoran. Qofkii Holland jooga wuu ka iibsan karaa. 180 xabaa ku jiro. Adiga ee 90-ka xabo waa 3 bilood, halkaas caag 6 bilooda isticmaale. Kanna waa 90 xabaa ku jiro, vitamin D3 waaye. Labadaas xaba ka faa-iideyso. Meel walbood joogtana waa isticmaali kartaa. Haddii dalki joogtay Soomaaliya iyo haddaa Oroba joogtid iyo haddaa meel walba joogto, waa isticmaali kartaa. Waa laba kaniini oo aada u fiican gabdhaha xataa caadada ka guura iyagoo da-dooda gaarin. Hadday bil ama 10 beri isticmaala, isla marka dhiigooda degdega u imaana, dhiigooda caadadaa saxmaayo. Waa kana caagii furka ayaan hadda ka furay, way cusubin dartiin ayaan usoo iibiyey, maadaama ay gabar ila soo wadaagtay ee iga farxisay. Anigana waxaan dhahay gabdho badana dhibaato u qabaan ee keen. Gabdhihii aan dabiiba ay kamid ahayd, sisinteedii, dhegahreheeda way cunaysa, isku roorooneed, ee qorfaheeda, sanjibiilkeeda, kaniiniyaasheeda, waxyaabihiina isku dardarsada. Waa kana vitamin D3-gaas, hal xaba hadad ka liqdi maalintii, Caga xanuun iyo timo daadasho iyo hormoon khalkhalsan iyo dhiig furan iyo caado wareer iyo caado aan soconaynin iyo dhammaan waa ka roonaanaysay. Hadda kan waa folic acidkii, bacdan ka furayaa. Idinka dartiina usoo duubay, idinka dartiina waqti usoo geliyey, maadaama aan beriga guriga joogo oon dhahay gabdhahayga maalmahan waxba uma duubin. Waa arkay qoraaladiina tirada badanlana, waa arkay 180 xabaa ku jira. 180-kaas xabana waa 6 bilood ayaad cabaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo. Idinkana waxaa idin leeyahay videoga hala share gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo, like-tana dhac halaygu siiyo. Qof walba oo daneynayo inuu maaragta hormoonkiisa saxana, channelka waxyaabo badana ku jiro. Haddii ay ahaan lahayd umulisabiyaanka daawadiisa, haddii ahaan lahayd ugxaanta daciifka daawadiisa, haddii ay ahaan lahayd dhabar xanuun ee ragga shahwadooda daciifka ah, dhammaan gudaha u gala channelka, waa ka faa-iidi doontiin. Kaniinigan asagoo raggana waa la helayaa, iyagoo dumarna waa la helayaa. Haddaba waxaa idin dhihi lahaa jirkiina urooroonaada, biyo badan caba, miisaanka iska yareeya, socodka badiya. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala gacanta ha loo taagto, astakfaartana hala badiyo. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, ducadaasna badiya. Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibata inaka samiica ducaa. Rabbi hablii min asaalixiin, ducadaasna sujuudda ku badiya. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kaa farxinayaa. Gabdhihii isoo dhaheen caadada ayaa iga qalqalsan, weli sisintii iyo dhegayarihii ima caawinin, haddaba kaniinigan soo iibso, si degdegana kusoo iibso, screenshotna ka qaado. Zoom ayaan kusoo sameynayay maanta dhan. Gudaha u gal videogan dhameysa, waa 8 daqiiqo. Sabarka hala badiyo. Waxyaabaha maarata qoraalada faraha badan ee luuqa ay usoo darteena waa arkay. Intii aan usoo jawaabi karo waa u jawaabay, intaan u jawaabi karinna beri ayaan u jawaabayaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala gabdhahayga qaaliga dhammaantood ha ka farxiyo, wiilasha dhammaan muslimiinta Allah badiyo. Haddaba kaniinigan waa vitamin D3, waa folic acid, dhammaan ha laga faa-iideysto, waana ka heli doontiin kaniinigan haddii asaas isbuuc isu isticmaalaysid. Caajiskii ku saarnaay, culeyskii ku saarnaay, xeertii ku saarneed, neeftuurkii ku saarnaay, murugadii ku saarnaay, welwelkii ku saarnaay, dhammaan wuu kaa tagayaa. Adigana waa ka faa-iideysaa, jir ahaaneed iyo caafimaad ahaaneedna waa ka faa-iidi doontaa. Haddaba sida loo isticmaalayo, waxaa u isticmaalaysaa maalintii hal iyo halaa liqaysaa. Subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid, sisintaadii dhagayarahaaga markaad cabtid, ood haddana labadaada xaba canjeeraha ama rootigaaga cuntid, hal iyo halaa dalaq siinaysaa, hoolahaagaa wadanaysaa. Waayo jilba xanuun wuu ku daanayaa, komaarka maaragtay haddii qaska hoos hadduu ku xanuunayo, wax kaasoo dhacaya minka uu egyahayna, caafimaad ayaad ku heli doontaa insha.